الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام. رب أنعمت علينا بالبداية فامنن علينا بالتمام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب التيمم. هذا كان باب التيمم، gebgebadii baabshew. التيمم لغة القصد iyo wala ereg. Tayamumku luq ahaan qasad iyo wala ereg. Fuqahada curfo joona may waha مسح الوجه واليدين بشيء من الصعيد iyo wala ka jeedig. Shay oo arada ku mid eh ani wejiga iyo gacmo laka masaxa. Curfiga fuqahada saasu. Marka lanka oonay tahoy maasixiga eh yo saciidka anqasadeg. Marka luq ahaan qasad iyo wala ere. Marka ummatun ye khasaa'is an ayig. Min khasaa'isi هذه الأمة iwa ku mid ayig. الحديث 36، xadiidka 36aad. عن عمران بن حصين iwa laku wiri رضي الله عنهما، Alla ka raali ahaada, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا معتزلا لم يصل في القوم، فقال: يا رسول الله، ما منعك أن تصلي في القوم؟ فقال: يا رسول الله، أصابتني جنابة ولا ماء. فقال: عليك بالصعيد فإنه يكفيك. عن عمران بن حصين، Cimraan ibn Xuseen may laku weriyey رضي الله عنهما, usi awshay Alla ka raali ahaada, أن رسول الله, Ilaahay rasuulshay, صلى الله عليه وآله وسلم, رأى, may aragay, رجلا iwa aragay, rajulko معتزلا dheeraday, عن القوم qoomkii ku dheeraday, rajulkaasoo لم يصل في القوم dadka an la tukunig. فقال rasuulka عليه الصلاة والسلام may eray: يا فلان, hebelow, ما منعك, may kiin diiday oo koo reebi, أن تصلي, ani ada tukuto, في القوم dadka la tukuto, may koo reebi? فقال may eray: يا رسول الله, Ilaahay rasuulsheew, أصابتني جنابة, janaaba iwa i asiibti, ولا ماء, biyina عندي agtay mahaanig. فقال rasuulka عليه الصلاة والسلام may eray: عليك بالصعيد, ada korka may aha markaasoy arre iwa e, فإنه saciidkasa يكفيك ka kaafiyeg. Xadiidka qariib wala ka jara may waha muctazilanta منفردا عن القوم ya ku shele nagadilayu, macnaha dheeraday qoomka ya ku dheeradi. Rajulna hata may waha كناية عن الأعلام ya la ere, isinka aclaamka ya kinaayo ku etaa. Rajulkaas may la eraay Khallaad ibnu Raafic ya la eraay, ya la ere. Marka saciidna hata may waha wala la eraw arada korshe walaagi e shiido e i geedo e wal ere, araada si toosaan e saciid walan ereg. Macnaga xadiidkana ma ayaa rasuulka عليه الصلاة والسلام asxaabta iyo tukiisiye oo waqti safar iyo ku jaran ya tukiisi. Markii salaadii subax isuku bahi ya ma ergay lan oo dadkii ban la tukune meel goona isku fidhiyo, gooni dadkii inku dheeradi. Rasuulka عليه الصلاة والسلام naxariistiis iyoonay dacwadiis wanaaje mayba ku mid ahay ma anaanana lankan ani isu gadaal markan oo dadka jamaacada ku gadaal mari ilaa usu sababti lankun usu hega goonunka fadheeda isu ku ogaaday ma anaanan. Markaasa ma eray: يا فلان، ما منعك أن تصلي في القوم؟ May dadka ani ad la tukuto koo reebi, anaan maka maraysin? Rajulkii madun cudurkii usu angmaleeyay ini usu salaadii linku heri kor angmaleeyay sharaxi, may sheegay ini usu janaabo qaba oo biyin usan haysana, salaadii saas daraadiya usan tukudu waaye sheegi.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba in sheegay ani Alla subxaanahu wa tacaala biyo maqaamsho walqumow ani Alla an weelay oo arradan buusa ka dahaara qaadado kora. Marka maylaku qaaday xadiidka janaabada sida oo waysada bahooba biil waay langabagaboysdow oo kale janaabadiina yahayna ani la gabagaboysado karo oo marka saa salaadii laka tukado karo haddiiba biyo la waayo. Sababta langabagaboysan horta lama sababoodu lanka ani isu biyo isu waaya ani oonay tahay isticmaalsha cudur ku reeba usu qaba biyogunba isticmaalsha usu jiri ku reebas ani isu qaba ani oonay tahay isu biyo waayo. Labadaas sababooda langabagaboysade. Marka janaabana walan gabagaboyse ho qaba lanka ho weyse usu waayona gabagaboysade. Marka xadiidka markan may waha janaabadan janaabadii haddii isu salaadii ku bata bii hoob hele isu janaabadii ma kor weelna tayamumkan gaboysade. Xadiidka dheerayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadkii oo sheegadeen biyo la raadi biyo la heli qiibaha ta ka gaboyso lari salaadii malaha nagaw laakiin may waha ani isu janaabadii hooba biyo la hela janaabadii isku biye salaadii oo biyo waaytadaas langabagaboysay malaha nagaw laakiin janaabadii way waha biyo hoob la hela ani isu isku biyo. Can Cimraan ibni Xuseyn maylu kurey radia allahu canhuma ana rasuula Allahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi waalihi wasalama allah naxariisa usi hal shay ra'aa ani aragya sheegi rasuulka calayhi salaatu wasalaam rajulan rajulkoo muctazilan dheeraday can ilqowmi ku dheeradi rajulkoo lam yusalli intukune fi lqowmi dadka in la tukun. Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray yaa fulaanu hebelow maa manacaka may koo reebi an tusalliya ani ada tukuto fi lqowmi dadki la tukuto may koo reebi. Faqaala rajulku ma eray yaa rasuula Allah ilaahay rasuulshay asaabadnii janaabatun ana janaabi igalli janaabi iyasiibti walaa maa'a biyina mawjuudun mahaana amba mawjuudun hagadarta mis walaa maa'a cindii agday biyi mahaan amba walaa maa'a maci biyi macagay mahaan. Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam mare calayka bisaciidi arri kor ka haatay ini ada arradan ada ka gebagaboysad iwa kor ka haatiyo. Saciid culamada gaar ma erena maa wajhul arda boolay ee shiido geedo waliba wajhul arada wajije dhon oo geedogii ka jaran oo shiidogii ka jaran ya galaayan laakiin sida badano culimada badina saciidka may waata arradii yaa langla jeed arraadi fa innahu yakfiika saciidka sakii filan. Alxadiidu asaabic wathalaathuuna xadiidka 37aad can Camaar ibni Yaasir iwalukuri radia allahu canhuma siyaawshay alaka raallahda qaala Camaar ma eray bacasaniya annabiyu sala allahu calayhi wasalama rasuulka ilaahay ibi fii xaajatin danga indiri oo rasuulka leeyi faajnabtu janaabadi janaabi gali falam ajid ilmaa biyi mahelna fatamaraqtu golongolooday araada iska rafiig fatamaraqtu fi saciidi dhe arradii iska rafiyay ka golongolooday kamaa tabaraqu daaba kamaa tamaraqu daaba daabada sin golongolooda dameero gaala sa arrada in iska rafiyayaan yaa in iska rafiig. Uma ataytu nabiya sala allahu alayhi wasalama rasuulka ilaahay aan kooyay fadakartu daalika arrantiyaa lahu nabaga in sheegay ini ana bii waaye janaabi gallay arraada iska rafiyay badinka dhon an arrada iska rafi yaa in sheegay. Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray inamaa walkala mahaane kaana yakfiika kaana may bahaaday ranka yakfiika ani kii filinaado an taquula ani ada tero biyadayka hakada inamaa kaana yakfiika mayba kii filinaado lahay ada ka kaafi lahay an taquula ani ada erto biyadayka hakadaa sida erto. Uma daraba biyadayhi alarda darbatan waaxidatan lamiis gacmooda dhulka hal mar ya saari rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Uma masaxa shimaala bidtiyaa cala alyamiini ka masaxi wa daahira kafayhi kafayshay daahirsho iyo wa wajhahuna masaxi. Marka qariibka ka jar hata may nagday fatamaraqtu fi saciidi maha tamaraqtu may waha godgodoomay arrada iska rafiyahe ka godgodoomay le arradii ka golongolooday sida xayawaanaadka dameeraun iyo gaali iyo arrada in iska rafiyaayan. Markan An taquula biyadaykana, an taquula maylaka jeede an tafcala, an tafcala ani ad fallo biyadayka, macnaa hadal ma eh, yuraadu bilqowli alficlu walare qowlkaas ficila langla jeeda, wahuwa kathiirun fi lisaani sharci wa lugati alcarabi ka badan yihi. Ani oo hadalkii an taquula laleewaana an tafcala ani ad sawaay langla jeeda badanta luga alcarabiya i sharciga ka badanta. Macnaga xadiidkana ma iyaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Cimaar ibna Yaasira safar ambi safarkiyo olka jaradhe safar iyo olka jaro libacdi xaajatii andari xaaje rasuulka calayhi salaatu wasalaam leeyahay janaabi galay. Markan Camaar ibna Yaasir iska janaaboday, biyina mahelna, janaabi galay, biyi mahelna oo uusa ka qaboysadawna madaasoy mala kulungna. Camaar ibna Yaasir may cilmo jalahaayay ha weyselaan haddii la nagada ani oonay tahoy la gebagaboysdaw i qaabka la gebagaboysdaw ogaayay cilmo jalahay. Haddiiba weyse hadathul asqar laylan ka gaba si in gebagaboysdaw i xugushe kasaay gaka janaabi haka darasti, janaabadii haddii haka darasti markan ani oonay tahoy gebagabadiye tan weysaadi oo kale ani ata ini weysaadaba acdaa'u lwuduu'a yal arradii la maryaayay qiib kumide hata goboyma baa lambaahanyaa badinka oo dhon arradii ini imbaahanyi iyo kasuwaay. Markan ijtihaaday badinkii dhon arrada ka rafiy, markan arraadiya badinshay dhonka ami mayhe qiyaas oonay tahay biyoogi madilka goboysa usan ku qiyaasadaw ya badinshay dhon arradii ka rafiy. Markii saas weeli oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ankooy ijtihaadka suubiya ya in sheegi ani arrintan sawaab ini kale rasuulka su'aali ya ankooy an arrintan suubiya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maray badinka dhow inaad arag ka rafiido ada dhon golongolooto mayba koo ka filanaada lahayay darba waaxida ada ha qaadaso gacanta midig eh bida madi ada sakaerta madun wejigaa leeyahay maryaaso kafeenka leysa raas janaabadii dhon yooda koo ka filanaada lahayti saasu. An Camaar ibni Yaasir, Camaar ibni Yaasir usi aawshay i aadis iyo dadkii qadiimo islaamano Maka laka dhibi jaray. Sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna, rasuulka alayhi salaatu wasalaam eri iwa kumid yahay. Markan usii aadis ay Soomaaliya raay kulliba dad islaamka horeeyahayan waana makan eedlanka dhibi jari. Marka dagaalkii Sifiin yaka dhimad yar la soo dhiniga Cali ibn Abi Talib hijo ku soo Muawiya ya Ali ibn Abi Talib dagaalkii indhahoy. Alaa kulli xaalin madi masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhisayna dadka madi halkoo shiida qaadeen lama lamihaas korsaarada jaray eedan ku qiib qaadaya la ere mudaasba rasuulka calayhi salaatu wasalaam taqtuluka fi'atul baghiya ee riyaal ere jari. Alaa kulli xaalin Camaar kaaso Camaar ibn Yaasir maylu ku yiri radiyallahu anhuma si hawsha laga raalaada qaala ani eri ba'athani an-nabiyyu nabiga ya ibi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hajatin danga'in biyari fa ajnabtu janaabudi marka janaabi galli eri falam ajid ilmaa biina mahalna madi janaabi galli bii mahalna fatamarraqtu galon golloodii madun rafaday arradii ka rafadi fatamarraqtu fi saciidi arradii ka rafaday oo ka golon gollooday arradii sida xayawaanaadka oo kale fatamarraqtu galan gollooday rafaday fi saciidi kamaa tamarraqu daaba daabada si golon gollooday si rafadaasi oo kale. Thumma ataytu nabiya nabiga ansaari sala allahu alayhi wa alihi wasalam fadakartu daalika arrintii lahu nabiga sheegay intii ana biyo waayay markan haddii ana bi janaabi galay biyo kaga wayso bana waay ana araada iska rafiya sheegay. Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam maray inamaa kaana yakfiika mayba kii filnaada faday inamaa aadaatu xasrin alaray inamaa walkalaba mahane kaana yakfiika ad mayba ka deega faday kii filnaada lahaaday an taquula an tafcala ani ad fallo biyadayka hakadaa saada ka fal hakadaadana tilmaanta waato. Uma daraba darbagan hata ka dhawow ma eh arada la saaro galanta laylaka jeeda maaye ani galanta dhulka laka dhowa ma eg. Uma daraba biyaday alarda gacmoojee dhulka saaray he araadisi hanrata darbatan waaxida halko mar. Uma masaxa shimaala shimaala madun cala alyamiini ka masaxi yamiintii baadin shee galanta biday ka masaxi wa daahira kafayhi kafeyshay daahirsho kafeenkana haanglay kafeenkii daahirsho ya masaxay wa wajhu wa masaxi. Hadda xadiidkan Suusan gaala kafeenka yalla hanin marisi hata ani usu kafeenka masaxay, markaas kubacda wejiga masaxay magnaka. Wa daahira kafayhi ya masaxay, wa wajhahu wa masaxay. Markan may leeray waawtun oo min xuruuf alcadaf ku mid ee tartiib ma faa'iidayaas. Tartiib ma faa'iidayaas ini oo wejigii i gacmoogi gacmo laka mariyay kafeenka laka mariyay ma faa'iidayaas. Waawtu way wahaa ani lamaadi oba la weelilay sheega samaayay xuruuful cadafka oo tartiib ma faa'iidayaan limutlaqi ljamci tila erjariyo. Markan tartiib sida hata ku muuqato may waha ani tartiib injarna ambon hayna tartiibtaba ete amdi kafeenka la masaxa kubacda wejiga la masaxo. Waana may la erayha tartiiba la fade waawtun hata limutlaq aljamci an yaala sida waysada tartiibliinka fadaw wejiga laka mariye markii uuse gacmoogi arradii laka dhoo oo la fududaay arradii laku fududaay may waha wejiga la mariye madaasa kafeenka la mariye hal darbana waa riwaayadan sheegahayta waana riwaayada oon ka saxiixsan waa la ereg. Culimada badan ma iska khilaafeenaha tayamumka darbada waaxid ee ka filantaa wejiga iyoonay kafeenka amban hayna lama darba laangma leh. Shaaficida dad ku mide fadahaba bacduhum wa minhum ashaafici ilaa annahu laa budda min darbatayn lama darba ani laan lahayna lamadaas darba waaxidatin lilwajhi walukhraa lilyadayni ila almirfaqayni. Shaaficida saasa qabaan. May xujaysadaayana xadiid oo Cabdillaahi bni Cumar oo attayamumu darbataani darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfaqayni. Jumhuur alculamaa, jumhuur ya la rey jiinka wal goday jamhuur maha jumhuura la rey. Wadahaba aljumhuuru jumhuur may katabeena minhum imaamu Axmed kumiday, Awzaci kumiday, Isxaaq ibnu Rahawey, ahlulxadiidki mayba katabena ilaa ana tayamuma darba waaxida aniyey tayamumka halkoo darba aniyey oo haddana wejiga i kafeenkuma meel kalena lagma saxan. Yoon may daliiladaan axaadiis oo saxiix ee minha xadiidu Camaar, xadiidu Camaar oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uuse eri sakii filanaada lahayti erey darbadoo baha qaaday madii use shimaal masahay daahira kafeyhi iwa wajhahu masahay xadiidkan daliilidaayan. Xadiidka Cabdulaahi ibnu Cumar oonay tahay darbateenka ilal mirfaqeen sheegaw may baa kicileena maqaalaada ka jaran may kale la eray mawquufu xadiidkaas Cabdullaahi ibnu Cumar usu keegi xadiidkanna may waha marfuucu ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam ba Camaar an tilmaamay sakiifay lahayti eray waana sidii suubi kaasna may la reeyahay mawquufu. Marka kan ka saxisan may la reeyani oonay tahay ka filanta kafeenkan darba waaxida la eta waana wejiga iyo oonay kafeenkanna halkaas darba lay ka filanta. Ibnu Rushd oo kale ma eray idlaaqu ismi lyaddi cala alkafi galanta la idlaaqo kafka laka idlaagiyo adharu muuqasho badan min idlaaqihi cala alkafi wasaacidi kafka iyoonay dhudhunka biliska idlaaga may baa eedan muuqasho badan eray ini kafka lay laka reeb. Sancaani oo kale ma eray riwaayadan xadiidka oo usuuna waawtan la sheeni lahamariisay oo waana hadda kafeenkii lahamariisay tufiidu alcadfa almutlaq saaso cadaf oo mutlaqa la faa'iidayaas maayo ma ee ani oonay tahoy lahamariisay kafeenka la mariisay wejigiya la mariisay doogno. الحديث 38 عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أعطيت خمسا لم يعطهن أحد قبلي، نصرت بالرعب مسيرة شهر، وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصلي، وأحلت لي الغنائم ولم تحل لأحد قبلي، وأعطيت الشفاعة، وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة وبعثت إلى الناس كافة.
Xadiidka maylu ku leeyahay Jaabir ibn Cabdillaahi, Cabdullaahi ibn Xaraam Alansaariy radia allaahu canhuma, si hawsha alle karaa laaday, ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala maray: ucdiitu khamsan, shanga laysiiye, lam yucda lan siine huna shanta axadun qof qablii an hortay maab lan siin, ana shantaasa la in kulmi erin. Shanti may kumid ah: nusirtu birucbi, obsi i walla inka gargaari, masiirata shahrin, bil meellan dareeraw looga obsadaw, cadowkay meel billan socdaw madii an anrooga oo obsadaayan. Wa jucilat liya alardu masjidan wa dahuura, ana arlada may la inka weelay masjid iyo wa dahuura, wallaka dahar qaadaw. Arladayaa meel laka tukudaw kullija iyo wal laka dahar qaada oo dahaaradii hoo janaabo galalanka iyonay haddii xadathul asqarkii qaba ka dahar qaadaw. Fa ayumaa rajulin, qof kasta oo min ummatii kumida, adrakatu salaatu, salaad hadeerta, falyusallihi, tukudoy. Wa uxillat liya alghanaa'imu, an khanaa'imtiina xalaala liinka dhiki, walam taxilla liaxadin qabli, qof oo horreeyo xalaalanka dhikina malak. Wa ucdiitu shafaacata wala isii. Wa kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, wa kaana annabiyu, naba may haaday, yubcathu ilaa qowmihi, nabiyaalkii horeeyan gaamshoo lahan diray khaasa, wa bucithtu ila annaasi kaafa, anina dadka oo dhan yalaha indiri. Rasuulka calayh salaatu wasalaam ma eraya: ucdiitu khamsa, ana shanga la isii, shanga la isii, lam yucda lan siina huna shanta axadun qabli, axad oo horreeyo oo la sii bilan aragaan. Nusirtu birucbi yalla inka gargaari, horta obse yalla inka gargaariyo oo cadowkay oo obsadaayo masiirata shahrin, bil meellan socdo haddii ana rooga yo meelo ku obsadaayan, taas ani gooni in hayteeri. Wa jucilat liya alardu masjida, arladana mayla inka weelay masjid, meel oonay tahoy laka tukuda, laka sujuudow, iyo wa dahuura, meel laka dahar gaadlo, laka dahar gaadlo. Ummadihii hor may haayena kanaa'istiyo i biyacdiyo ma meel kale salaadiyo makansahan meeli oyo masjid han ka tala galeeno oo kanaa'isti ma meeli salaadan ka galana isku tukudan ma jaran, hatana biima wal kale dahaaro an galaayna ma lahayn. Marka wa jucilat liya alardu, arladaana maylainka weelay masjidan, meel laka sujuuda oo laka tukudow, arlada oo dhan meel laka sujuuda laka tukudow, meelo gaar ahoo nusuusa ka orortay oo laka reeba meeli oo maqbaradii iyo meelo oonay tahoy macaadinul ibil gaala meelo hormeedisa iyo majzaradii iyo meeli najaas deerta meele oo laku reebi isku jarta, laakiin arlada dhan lanka meeli salaadanka galla yaa isku kutukude. Arlada masjida la inkweli dhammaantii iyo wadahuura wala ka dahar gaadaw. Haddiiba lanka weyse waayo arrada yaa ka gabagaboysade, haddiiba janaabo galla arrada yaa ka gabagaboysade, salaadii saasa ka tukude. Marka arladana ana mayla inkwelay meel ku tukudaw in wala ka dahar gaadaw khaasa ingatu. Markan ummatuna hadeertii maaha ummatu muxamadiya ayaana arladii dhan meel laka tukudaw. Fa ayumaa rajulin min ummati, rajulin madilka lay bilaagna ka jartay sulayt la qalibahay ma magalay ma ani oo bilaa usulay meeli salaada ka deerta ka tukudaw ma. Fa ayumaa rajulin, qof kasta magali bilaan wali hadob oo min ummatii kumida, adrakathu salaatu, salaadba ngalla, falyusalli, meel alla meeli salaada inka gallahi ka tukudoy. Wa uxillat liya alghanaa'imu, ana khanaa'imtiina xalaala la inka dhikeeri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Khanaa'imta may khaniimada may laka jeeday walay gaalada laku qaado oo dagaalkii laku qaado xalaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ummatiisa maaha, ummadaha kale xalaal man hayn. Madii la dagaalamo gaaladii laha ku qaada, hantidii laha ku qaada, meela laka kuusay daba kor ugu kooyay, dabkaasa ya aamay, dabkaasa gubaay, xalaalba man hayn inuu aaman. Marka wal oonay tahay khaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ummatiisa khaas khaniimadan oo boholo gaaladii laha ku qaada, muslimiintii qaadan isku qiibsadaayaan na khaas wala rasuulka calayhi salaatu wasalaam langaar weeliya kumid. Wa xullat ila alghanaa'imu walam taxilla, xalaal managana liaxadin qabli, qof oo horreeyay xalaal manhaana eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa ucdiitu shafaacata, shafaacada yalisi shafaacadan may waha Shafaacatu alcudmaa iyo wala ka jeeda maqaamkii maxmuudka ahay shafaacatu alcudmaa madii oonay tahay carasaatu alqiyaama dadki eedaniska ka dhiboodan oo meelilaka daaya oo dadka markan ambaahdan hataa la shal xugmiyo lanki naar lan dareeraw lanki janno lan wadaaw meelilay laku shaltaba dadka ambaahdan markan nabilaahi Nuuxa ku bilaawano ambiyadii inseedan ululcasmigii kumidayin lanseeda rasuulka calayhi salaatu wasalaam markan shafaacadaas oo khalaa'igda dhan wada deerasa meelilay carasaatulqiyaama laysi lanku shalkahayo dadka lan xugmiyo lama meelilin wada fadilay dareer shafaaco rasuulka calayhi salaatu wasalaam isku leeyaa maqaamkii maxamuudka hayleray oo shafaacadaas usan gaaretu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ana lahaa ani iskuleet eraay reed madiisu sujuudu taxta alcarshi ka sujuude maxaamid fara badan yelan furay ya Ilaahay mahdi reed ishfa tushaffac shafiic ergey walkoo ogolaaday wasal tucda ta Alla subxaana wa tacaala eray reed markaas ku bacdu shafaacadii dadkii saas carasaat alqiyaama kukushaltaba lahaayeenoo la xukmiyaayo lama meelilin wadow shafaacadana taasa laka jeeda shafaacatu alcudmaa shafaacadii la raayo. Wa ucdiitu alshafaacata wa ucdiitu walisiyay ashafaacata walaysi. Wa kaana annabiyu sala allahu alayh wasalam wa kaana annabiyu dheh wa kaana annabiyu naba may haadayay yubcadu ilaa qowmihi khaasa ambiyadii kale may la ray naba kasta qoomsheeya khaas haanglanka diraay. Wa bucistu ila annaasi kaafa ana ummato dhan yalahayn diri rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la habiyi ku bacda may waha lan o malha iindirna ere koro ana rasuulka kan ani dadaan gaaray ere koro ma jara ummato dhammaantii ummatisu ummatu dacwa iyo ummatu lijaaba la inshal bahaas ummatu lijaabati dacwada rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaadatay islaamkii waddadii ratiyu ummatu lijaaba oo leeyahay ummatu dacwa walaagi ban oo waqtigaasba roogi i wali ha ku dambooyo koox kasta nasaara ana yahuuda ana wali guran ummati Maxamedi ummati nabilaahi Muhammadu laakiin ummatul ijaaba ma ogolaanay ummatu dacwa. Marka lan kale oo sheegada korna male naba oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam gadaal shaylaha biyawna male. Marka risaaladiis risaalo oo waqti kasta ansuubadaasoo risaalo waarasa ee dadka ajnaastii oo iskhilaafsan asnaaftii oo shal eh oo shal dheer meelii oo deganyiin shal eh shareeco ansuubadaasoo zaman kasta iyo makaan kasta iyo ansuubadaasu marka way waha ziyaado iyo nuqsaan walna iyo dhibaniin qabna. Marka may waha risaaladiisna rasuulka calayhi salaatu wasalaam caamaha ummato dhan iyo walahambiig wa bucistu ila annaasi yalahimbii kaafa dhammaan. Marka walowsan gaaray haan lay maya walowsan gaaray waa ya kumid ayingu. Baabul xaydi haada kan baabul xaydi xeelkii baabshayu xeelka may la ray dam dhiig oo rixmul mar'a waha ku bahe bilaanto raximsha waha ku bahe raximkana qacarajay oo hoose waha ku bahe macnaha bilaanto may waa sida dhiiga ku kooyasa ko may la ray xeelkiyu kono nifaaskiyu kono may waa istixaado jiruha dhiig furunkiyaha dhiig dareeragii la raayo sadiidasu marka kulli jono nijaasu. Marka xeelka may waha calaa sabiili sixa caafimaad yaka kooye iyo walaadani oo injarna caafimaadna qabta ya kooye nifaaskana bacda alwalaada ki kooyayo markii dhalle ku bacda mustaxaadada jiri waa dhiig dareeraga hidida furme. Marka hadda yo dhonga hadda may hanin ka horreeyay markan lahanin mariisiyay dhiig dareeraga kiishay. Alxadiidu 39, xadiidka 39aad. Ruwiya can Caishata, Caisha iwa laku yiri radi Allahu canha may sheegtay ana Faatimata binta Abi Xubayshin yas'alat الnabiya sala Allahu alayh wasalam su'aali rasuulku Ilaahi yaa su'aalay faqaalat may taray inii ustaxaadu an wal ishibin siiyey dhiig dareere iyo wal ii ridee falaa adhuru an maaba daahirba managdaw dhiiggaya qulqule daahir marna managdaw afa adacu salaata salaado ku tabeey. Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam maray laa maya makutabaas ina daaliki kiida kaas ee cirqun hididu wala adhaddo walaakin daci salaata salaado kutaba qadra alayaami maalamoogi gadarsho kutab allatii ayaamti kunti ad ahaatay taxiidiina toxeelas ad ahaatay fiiha ayaamo dhatay od xeelasi salaado kutab Uma ightasilii, goboysoy, wasallii, tukoy markaas kubaad. Wa fii riwaayatin walaysa bilxaydati, xaydli may wala adkiin koy. Faida aqbalat alxaydatu, xaydada haddii ka qaabil, fatruki salaata, salaada ku tab fiiha ayaantaas xaydada adag hayte. Faidaa dahaba qadruhaa, xeeldadii qadarshe hooba baa, faghsilii canki dama, dhiiggi dhig, dhiigga isku dhig, wasallii, tukoy. Hadda maylahaniin maraysay mustaxaadadii xukunkiishe. Ogdaa mayla ray bilaanta oo dhiig dareeraga ka dhiyaw. Ani haata bilaamay mubtada'a aho koow dhiigga bilaawasiiba dhiiggii dhiig furunlay ka dhiyay, horlay dhiija dareero un galay, marba dhiiggii xeelkii haay i kan kaleba anshalgon. Ini caadaha la haada jartay madiye dhoorba dhiigan kooy jaray bilaamay wiinba ata kubacda dhiig dareer ka dhiy. Marka haddii biye koow eta dhiiggii koow un eyi ki bilaawkiiba dhiig dareeraga ka nagada, may la ray iniya tamiiz leta ini lahayna la fiiriya. Caado maaba leh kan lay koow tamiiz ini leta ini kale. Tamiizdina may la ray socowka oo wal shal socaasa sifaadka dhiigga iniya shalkasaas. Dhiigga ogdaa kan xeelka eh kan oo anka sifadiis anka adagdu kan midow. Haddiiba dhiig midow i dhiig gaduudun in midoowaga xeelka nagada usuunka ad dhowr si muduba ley, axmarkan usuuna adag iyo ashqarkasay ku adagi asfar iyo akdar iyo yalla re. Markuu sifadii dhiiggiya kasaas dhif haddiiba ko daciif eh iyoonay ko adag midoowantis dorontaa urshe iyo tamiiza leta may la rey kan oo sifadiis adagda iyo xeelkii eh kan kale dhiig dareeragii waa la rey. Koowu bilaamay tan. Amaa bilaamayti xeel an kooyi jari caado bilahayti. Madunku baada dhiig dareere ka dhiyi haddiiba ye caadadii tiye iyo ye kasahayta may la rey caadadii yalangnage qadar i waktaba. Qadarkii waktaba. Qadarkii waktigii may ahaa. Qadarkii may nagday horta 7 maalmooda qaba jari, shanga qabaay, 3 beri qabaay, qadarkiyu. Waktigana may waha bilo awalshewa qaba jari, aakhir shewa hayti, madii sadi rogdo i dhiyaay, yee caadadii tiye walangnage, may la rey, 7 ber ma qabaane ha, todobadaas ber eme hayti, bilo awalshe hayti. Bes yo waa xeel qabte ha, anta kale dhiig dareeru ahaa, salaadii tukudaas, soomas, sunnadii, salaadii, walaagii boo cibaadaadkii walkoofade. Hataa wadaadka la dhagan, macnaha hadiib walba yeeshalkasaas uu nijaasna iyi. Laakiin haddii yahe wareerto walba iyo shal fahmaane, dhiiggii iska darmi, bilaaw ahaytay, dhiiggii iska darmay, walba mishalkasaas, dhiigga sifaad iyo mudubshay mishalkasaas. Taas may la rey maal yowmu waleyli xeelka walaanka yar, yowmu waleyli mahayna, yowmu waleyli xeel inta kale don dhiig dareeruha tukoy sooma lay la re. Alaa kulli xaal inta mutaxayir la rao jartiyeen oo wareertay caadanka saane oo qadarkii iyoonay iyo waktigii iyo tamiisan lahayne mutaxayiri la re taas. Taas yani yowmu waleylada madi laha ku qaadiye may la re ixtiyaad yasuubiyaase reed ye way waha waktigii wadagii iyo kutaab quraan akhriiskii iyo walaagunsayba may la rey daahir mihidiya la re amanta kaleedo salaadii in tukoya la re. Alaa kulli xaal saas. Madan tan hatala nin ku warmaay bilaamay caadi lewo. Tan caadi lete. Wareerkaas kale oo fuqahada ii galayaan may hata maylayna nin sheegahay ti caadid lahayti. Caadidii yeelan nagaay markuu. An Caishata radia Allahu canha may laku wariyey ana Faatimata binta Abi Xubayshin, Faatima binta Abi Xubayshin sa'alat su'aalay annabiya sala Allahu alayhi wasalam. Faqaalat may taray innii ustaxaadu, an wal ishibin siyey dhiig dareeri ii dhiye, falaa adhuru, daahirba ma nagadaw. Hee afa adacu salaata, salaad isku dhaafay? Qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam maray laa, maya, salaad ma dhaafas. Ina daalika cirqun, kaas hididu, hidid oo furmay, hidid dhambalamayo, hidid caadil la raayo, adna raxim duuna qacrihi, raximka gowshay korha yow kaasoy meelaha ku bahow dhiigga ku furmaw, laakiin xeelka hoosa jarmaa meele oo raximka hoostiis meelaha ku bahay. Markan may la reeyay hidid leeha, may waa salaad ma ku tabaas, walaakin daci salaata, salaado ku taba, qadra al ayaami ku tabo, ayaamogi gadarsho. Macnaha tan caadi lahayti, ayaamogi gadarsho.
Ayaam allatii ayaantaso kunti ad haatay taxiidiina fiiha, ayaamab ad xeelasi, ayaamogi ad xeelkiin kooyi jari oo.